Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow ayaa safar maanta u aaday dalka Itoobiya, xaruntiisa Addis Ababa. Safarka madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuusan faahfaahin ka bixin marka uu ka tegayay gegada diyaaradaha ee Garowe International Airport, balse waxa uu madaxweynaha xusay in safarkiisa Itoobiya uu yahay mid rasmi ah, islamarkaasina lagu casuumay Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo faahfaahinaya safarkana waxa uu yidhi:
U safrayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oona aadi doono hawl yar oo la xiriirta xiriirka Puntland iyo Etoobiya iyo howlo dowladda Puntland uga xiran dowladda Etoobiya. Muddo yar oo 2 beri gudahooda ayaan kusoo laaban doona hadii Ilaah yiraahdo. Maanta oo Jimcaha, Sabti, Axad ayaan un baan maqnaan doonaa. Maalinta Isniintana insha Allah waa soo laabanayaa. Howlahaasna waxaan rajeynaya in Ilahay noo soo fududeeyo. Marka hawshaas degdeg ah ayaan u baxayaa, waana soo laabanayaa. Marka waddankuna waa nabad, khayr iyo guur baan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantiin.
Safarkan madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo un ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana la filayaa in wadahadallo Puntland iyo dowladda federaalka ay ka furmi doonaan dalka Itoobiya, walow uusan faahfaahin madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.